Xerada Jenaraal Gordon ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ay ku sugan yihiin ciidamada ilaalo qaran ee guutada Gumac ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa kulan dhiirigelin ah ugu imaaday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana kulankaasi markaasi loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo ciidamada, kuwaas oo qayb ka ah dagaalka markaasi ee wejiga labaad ee dhowaan ka bilaaban doono gobollada dalka Soomaaliya. Ciidamadan ayaa waxa ay tababaro kala duwan ay ku soo qaateen dalka Eritrea, kuwaas oo u diyaarsan sidii cadowga markaasi looga saari lahaa guud ahaan gobollada dalka Soomaaliya. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in ay u garab taagan yihiin ciidamadan, islamarkaana ay garab ku siin doonaan sidii guud ahaan gobollada dalka looga saari lahaa kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo dhibaato fara badan ku haya shacabka Soomaaliyeed.
Waxaa laydinka rabaa marka inaad kaalinta aad leedihiin aad qaadatiin, annaguna inaan kalsoonidiina iyo mataqaanaa iyo inaan daba soconno. Intaas ayaan annaguna mataqaanaa idinku dhiirigelinaynaa amaan idinku garab taagannahay. Waxaan leeyahay marka ciidanku ha diyaar garoobo, hawsha ay geli doonaanna waa hawl sharaf iyo mataqaanaa ay kala kulmi doonaan.
Qaar ka mid ah ciidamada ayaa waxa ay fariin ay u direen khawaariijta Al-Shabaab, iyagoo sheegay in godadka iyo weliba meel walba ay ku jiraan ay ku beegsan doonaan.
Ninka khawaarijka ah iyo ninka shisheeyaha iyo ninka caloosha ushaqaysta ah dhammaantoodba xaggeennu iska mid bay ka yihiin. Run ahaantii, haddii dalkan cadowga sokeeyaha laga xoreeyo oo nimanka khawaarijta dalka laga saaro, shisheeya wuxuu hayee ma leh, dalka wuu isaga tegayaa. Ninka caloosha shaqaystaana haddii Alla idmo oo dadka xoolaha masaakiinta ah, hooyada Soomaaliyeed ee maanta laamiga caanaha ku gedaysa oo masaakiinta ah oo agoonta u shaqaysanaysa ee kan aabbahood nool yahan shaqaysan u shaqaysanaysa ee haddana dhibaatada ay gaarsiinayaan, waxaan ka damqanno weeye, mana aqbali doonno haddii Alla yidhaahdo. Intii dhibic dhiigga nagu jirtana ummaddan Soomaaliyeed diyaar baan u nahay inaan difaacno. Haddii Soomaalida naga dambaysa ay helaysa amni, waxaan ahay qofka ugu horreeya diyaar waa inuu dhinto. Haddii kuwa dhabarkayga ku jira iyo kuwa uga dambeeyaba ay amni haminayaan. Soomaalidana waxaan leenahay: Soomaaliyey, Soomaaliyey, wiilashiinna, saaxiibadiinna, akhyaartiinna garab taagnaada san cadowga isaga xorayno.
Askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, qaybta 26aad, gaaska Duufaan, guutihiisa koowaad ee Gumac. Magacaygu waa Ashraf Cabdinaasir Maxamuud. Waxaan halkan fariin aad iyo aad u weyn oo qiimo badan ugu jeedinayaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay, waxaynu nahay askar Soomaaliyeed. Waxaan u taagannahay mar walba iyo mar weliba inaan khawaariijta Al-Shabaab, arxanlaawayaasha oo sharafta iyo sumaca Soomaaliyeed ku dhacaysa, inaannu mar walba soo afjarno, meel allay meel walba ay ku jiraan, godkii ku jiraan aan ugu galno oo aan arxanlaawayaashaasna aan gacan ku soo dhigno bir ah oo mar walba iyo mar waliba aan taagannahay. Waxaynu leenahay hanala garab istaago.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ay markaasi ay diyaar u yihiin in ay dhaqaalo iyo weliba garab istaag ay siiyaan ciidamadan. Waxa uu sheegay in ay tababar wanaagsan ay qabaan, islamarkaana ay ka saari karaan guud ahaan Shabaab gobollada dalka Soomaaliya.
Maanta marka laga bilaabo waxaan bilaabaynaa sidii laydin qalabayn lahaa, sidii qalabkiina laydin siin lahaa, sidii goobihii halkii laydinkugu talagalay aad uga howlgeli lahaydeen, idinkoo sidiina u dhisan oo taliyayaashiinu dhisan yihiin, laakiin ay idin daba socdaan madaxda qaranku, ay idin daba socoto. Ciidamo badanaa goobta jira, laakiin waxaa jira ciidamo anugu talagalna qalab culus wato burburina iyo ciidamo mataqaanaa nadiifin ah. Waxaan ku talagelaynaa marka ciidankii dhulka ka saari lahay wixii culusna, wixii culus ciidamaan u yeelnay, wixii dhulka ku jirana dadka ka saari lahay inay idinka yihiin. Guushaas waxaan rajaynaynaa magacaas markii laga soo noqdo dagaalka inaad mataqaanaa ku noqotiin tilmaan ciidanka ilaalo qaran.
Taliyaha xoogga ayaa waxa uu sheegay in diyaargarow xooggan ay markaasi ciidamada ay markaasi ay ku jiraan. Waxa uu sheegay in dhowaan markaasi ciidamadan loo qaadi doono gobollada dalka Soomaaliya, islamarkaana loo dhammaystiri doono qalabkooda si markaasi argagixisada loola dagaalamo. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, xerada Jenaraal Gordon ee Muqdisho.